Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobadan faaqidi doono hadduu Eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo jaamacaddii ugu horreysay ee lagu bartay cilmiga AI ka hirgelinaya dalkaasi Etoobiya, Puntland oo ka hadashay ficilkii lagu celiyey xildhibaanadeeda, iyo weliba diyaarad laga leeyahay Maraykanka oo ku burburtay gudaha Kuwait. Aan ku bilowne, maamulka Puntland ayaa si kulul ooga hadlay ficilkii lagula kacay xildhibaanada Puntland ee ku wajahna Garowe. Xukuumadda Puntland ayaa si adag u cambaareysay tallaabadii ay dowladda federaalka ku joojisay duulimaadyadii ay saarnaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo ku wajahnaa Puntland. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in falka ay dowladda federaalku kula kacday xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Puntland lagu horjoogsaday dareenka reer Puntland, laguna doonayo khasab lagu geliyo wax ka beddelka dastuurka. Waxa ay dhaheen dowladda Puntland waxay cambaareyneysaa falkaasi mas-uuliyad darrada ah ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud naftiisu khatar ku geliyey, uu naftiisu khatar ku geliyey, uu naftoodii khatar ku geliyey xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala Puntland, kadib markii 1dii Maarso 2026kii hawada lagu afduubtay diyaaraddii sidee mas-uuliyiintaas iyo rakaab kale oo saarnaa diyaaradda, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Puntland. Waxay intaasi ku dareen waa fal sharci darro ah, keligii talisnimo meelka dhacna ku ah magaca iyo sharafta Soomaaliyeed. Waxaa lagu xadgudbay sharaftii iyo xasaanadii golihii baarlamaanka federaalka iyo weliba xaquuqdii asaasiga ee muwaadiniinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu ay ka harsan tahay maalmo tirsan waxa uu si nafla caarinimo ah ugu rafanaya dowladnimada nugulka ah ee dalka, ayay dhaheen. Waxaase xogo soo baxaya ay sheegayaan in guddoonka golaha baarlamaanka Soomaaliya uu bixiyey amarka xildhibaanadaasi dib loogu soo celiyey. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu bixiyey amarka lagu hor istaagay xildhibaanadaasi ka tirsan golaha oo safar u ahaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Xildhibaanadan oo deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Puntland ayaa u socday kulan uu isugu yeeray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si uu uga arrinsado xaaladda dalka, sida ay ku warrameen qaarkood oo la hadlay warbaahinta. Waxaana ay dalbadeen in la caddeeyo sababta loo hor istaagay socdaalkooda magaalada Garowe, waxaana markii dambe lagu wargeliyey in aanay jirin fasax ay ka haystaan guddoomiyaha si ay uga safraan Muqdisho. Xildhibaanada qaarkood oo muuqaalo soo duubay ayaa si carale uga hadlayay ficilkaas dib loogu soo celiyey Muqdisho. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecanno, golaha wasiirada ee Itoobiya ayaa meel mariyey qodobo dhowr ah iyo weliba heshiisyo ay Itoobiya la soo gashay dalal caalamka. Fadhiga ay maanta golahu yeesheen waxyaabaha ay ku meelmariyeen waxaa qayb ka ahaa hindise uu horay Abiy Axmed u soo jeediyey oo ahayd in Itoobiya laga hirgeliyo jaamacaddii ugu horreysay oo lagu baranayo cilmiga garaadka macmalka. Qorshahan ayaa ahaa qorshe ay Itoobiya kula jaanqaadayso horumarada socda si ay u horumariso dhankeeda tiknolojiyadda iyo sidoo kale kacaanka artificial intelligence oo hadda uu dunidu kusii tanaadayo. Golahu waxa ay sheegeen in jiilka hadda iyo kan soo socdaaba ay wax weyn u tari doonto jaamacaddan, faa'iido badanna ay u leedahay. Heshiisyada kale oo ay meel mariyeen waxaa qayb ka ah heshiisyo deyn ah oo ay Itoobiya ka qaadatay dalal dhowr ah iyo sidoo kale hay'ado deeqbixiyaal ah. Africa dalkii ugu horreeyey oo hirgeliyey jaamacad lagu barto garaadka macmalka waxay noqotay dalkaasi Morocco, halka Itoobiya oo hadda dhismaheeda ku fakeraysana ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee bariga Africa oo laga hirgeliyo jaamacaddaas lagu barto cilmiga garaadka macmalka, iyadoo la filayo in golaha baarlamaanku ay meel mariyaan. Dhanka iyo wararka bariga dhexe haddaan u weecanno, diyaarad nooceedu dagaalku yahay diyaarad nooca dagaal oo ay lahayd Maraykanka ayaa ku burburtay gudaha dalkaasi Kuwait, sida xoguhu sheegayaan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa diyaarad nooceedu yahay F-15 oo Maraykanku leeyahay oo maanta ku burburtay gudaha dalkaasi Kuwait, halkaas oo ay weli ku socoto duqeymaha ay Iiraan ka geysanayso. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Kuwait ayaase lagu xaqiijiyey inay soo dhaceen qaar ka mid ah diyaaradaha ciidanka Maraykanka, balse aanu jirin wax khasaare ah marka laga reebo burburka diyaaradani soo dhacday. Sidoo kale waxaa bayaankaasi lagu sheegay in duuliyaasha diyaaradahaasi la daadgureeyey loona qaaday cisbitaallo si baaritaano caafimaad loogu sameeyo. Waxay intaasi ku dartay in xaaladda shaqaaluhu ay tahay mid deggan. Kuwait ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay la shaqeynayso xulafadeeda Maraykanka si loo ogaado duruufta dhacday ee dhacdadan, islamarkaana ay sameynayaan baaritaano sababaha keenay shilalkaas. Muuqaal si weyn ugu bahay baraha bulshada ayaa si muujinaya mid ka mid a duuliyaashii diyaaraddii burburtay oo kusoo booday baarshuud, waxaase uu u gacan galay dadka deegaanka, isaga oo laga dheehan karay muuqaalkaasi shacab ku xoonsan islamarkaana halkii ku qabtay. Duuliyaha ayaa markii hore isku dayay inuu isdifaaco, balse shacabka ayaa kusoo xoomay, kadibna isaga oo gacmaha kor u taagaya ayuu isdhiibay. Wax yar kadib waxaa goobta tegay laamaha amniga ee Kuwait oo ka gaaray, iyaga oo duuliyihii ku qaaday gaari gaar ah oo ay dowladdu wadatay. Dalalka Kuwait, Baxrayn iyo wadamo badan oo ka tirsan Khaliijka Carabta ayaa hadda la kulmaya weeraro xooggan oo uga imaanaya Iiraan, iyadoo jab lagu gaarsiiyey Maraykanka oo saldhigyo ku leh waddamadaasi, maadaama ay xulafo leeyihiin. Dhanka kale waxaa weli sii socda duqeymaha ka socda Bariga Dhexe ay isweydaarsanayaan Israa'iil iyo Iiraan, halka Tehraanna ay sii wado duqeymaha ay ku beegsanayso dalal dhaca Khaliijka Carabta. Waxaana hadda Tehraan ay bilowday inay curyaamiso dhaqaalaha dalal dhowr ah oo dalkaasi Khaliijka ah, iyadoo haatan beegsanaysa goobaha muhiimka ee saliidda iyo sidoo kale garoomada iyo dekedaha. Wixiise kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaaneysa Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray idiina tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.